Dadyaacayo robo ku soo yoomay iyo xidhiyamarogliyo yaxani iyo udgoon, waxaa tahay yar tahay cibiti ciidi ku taa.
Kaymadaad yaacayo, roob ku soo yoomay iyo xirya maarugliya, yaxni iyo udgoon, waxaa tahay yartahay iyo cibtii ciid ku taal. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxib ayaa meel kasta ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka, oo aan kusoo qabannay dhaantadan oo toddobaadka mahaysatay baraha bulshada. Dhaantadan ay dad badan hal erey ka fahmi waayeen, oo aan raacin doonaa sababta hal erey in laga fahmaayey ay u adkaatay. Waxaa ereyada dhaantada iskale Abwaan Dalmaseeye, waxaa laxanka iskale Alfanaan Xasan Yare, waxaa ku luuqeeyey Alfanaan Cabdibaagi, sidoo kale Idilaaruush loo fanaan oon kala dhicin. Waxaa falanqeeyey tafaxtire lafaguray jajafay Tabiye iyo tiim Se Wallaahi oo halkan soo fadhiya, qoodha iyo xerada iyo qoodhiyo xeralayaasha waaweyn dee haaye. Waxayna ku bilaabatay dhaantada: kaymo daad yaacayo, dhul kaymo ah oo daad yaacayo, dee biyihii qabaa ay leeyihiin daadkii, roobna kusoo yoomay oo afarta gees hugun iyo hillaac iyo dee gugac ka baxayo. Xidh yamaarug leh, meel xidh ah oo cidhidhi ah oo yamaarug leh. Yamaaruguna waa nagar dhulka ka baxo barisamaadka iyo barwaaqada, markii dhulka aad iyo aad cosaba ama agana uu yahay ama ogbaada ayuu soo baxaa. Marka waa nagar yar oo dhulkaasi ka baxo. Marka xir yamaarug leh, yaxni iyo udgoon. Yaxniguna waxaa weeyaan qoyaan geedaha ama nagarka iyo cawska hoose ay soo saaraan waaga markuu barye ee berisamaadka tahay, barwaaqada tahay, iyadoo xalay uusan roob ku di'in. Qoyaankaasi biyaha ah ee caleenta cawska iyo caleenta nagaarka hoose saaran ee waaga markuu barye ilaa qoraxda ay ka soo baxdo inaad iska shabayso, ulsha iskaga shabayso, ma aad dhex mari karin, lugaha iyo kabaha ku qoyahayaan, ayaa waxaa la yidhahdaa yaxni. Yaxni iyo udgoon. Haddii dhulkaasi daadka yaacayo ee kaymaha ah ee quruxdaa leh ee yaxniga leh ee xilligaasi jooga berisamaadka ana, udeegiisa dee lama tilmaami karo. Ciddii garanaysa baad garanaysa. Say wallahi waxaan ugu mataalla ma laha. Carfisi iyo barfuun iyo waxbay kula aadaya mawti udeegga dad tiraad waxaasay u malaynayaan. Waa caraf natural ah oo dhulkaasi kasoo baxaysa iyo caleentaas iyo barwaaqada iyo dhulka kasoo baxaysa oo gufaaco oo udeeg badan oo wax loo dhigaaba aan la heli karin weeyaan, oo caafimaadka iyo waxa ay wadatay iyo jawiga aad yaabayso wey. Yaxni iyo udgoon, waxaa tahay yar tahay iyo cibtii ciid ku taal. Ayadoo barwaaqadaha iyo hawshaasi lagu jiray, dhulkaasi la joogo, geedka iyo cibti la yidhaahdo oo dee qoyaanka iyo barwaaqadaa ka dhex baxay iyo daadkaa jibaaxa hayo oo ciid meesha la yidhahdo ku yaallo ayaa tahay idilay qoodha iyo xerada. Haddaba sababta ereyadaasi ay u cuslaatay ama dad badan oo jiilka hadda jooga ay u cuslaatay inay hal erey ka fahmaanba waxay tahay: kow, waxa ay ka hadlayso waa geede iyo duur iyo baadiye iyo howl muxuu ahaayey meeshan oo aysan dee say wallahi shaqo ku lahayn. Midda kalena waxaa weeyaan xarafka ugu laangaabsan dhammaanba xarfaha af Soomaaliga uu ka kooban yahay in wax laga sameeyaa inay adag tahay. Nin abwaan abwaan ka tegay moogiye, cid kastaana aysan ku dhiiran karin ayaa laga sameeyey dhaantada. Waa xarafka ya, waa laangaab. Yur, yaahuu, yuuqyuuqsi, yem, yel, yaab, yaxaas, yeey ayay ka koobantay. Gebigeeda waa dhowr iyo toban xaraf. Tii oo dhaanta laga sameeyey ayaa halkan kula faguri doonaa. Ereyadaas ay ku bilaabatay kuwa xigo aan isla aragnayna keen.
Awada yaab jacayl baan la yuuqyuuqsado, ruux qalbiga kuya oo iyelyeeshayo, yoocadii howdadan kaga yedhyeedhaya.
Aawadaa yaab jacayl baan la yuuqyuuqsano, ruux qalbiga ku yaallo i yeelyeeshayo, yoocadii hawd adaan kaaga yeedhyeerayaa bay leedahay. Waa kaa dhex baafinayaa ya. Aawadaa yaab jacayl baan la yuuqyuuqsaday, adiga dartaa yaab iyo ama kaa jacayl way baday ayaan la yuuqyuuqsaday leedahay. Yuuqyuuqsiga waa fadhi aan habboonayn oo qofku markuu murugo jilahayo oo dhibaato ama tiiraanya ku taagan tahay fadhi uu fadhiista weeyaan. Ma aha fadhi salka dhulka la saaro, ma aha fadhi kadalooba xayu saasa, waa si yuuqan, yuuqyuuq un caynkaaso. Marka aawadaa yaab jacayl baan la yuuqyuuqsado, ruux qalbiga ku yaallo yeelyeeshayo, qalbiga ruux ku yaallo oo iska kee yeelyeeshay, hayaa yeelyeelatay yeelyeelataya, sidaa doontaba yeel buu yidhi. Marka waad yeelyeelatay leedahay, ruux qalbiga ku yaallo oo iyeelyeeshay oo si allaaliya suu doono dee haaye iga samaystay weeyaan iyeelyeeshaydu, ha ila wareegay gebigiisaba. Cabdibaag hawshaas waan uga daba tegi doonaa. Ruux qalbiga ku yaallo oo iyeelyeeshayo, yoocadii hawd adaan kaaga yeeryeeraya. Dhulka yoocada leh ee hawd la yidhaahdo adiga ayaan kaaga yeeryeeraya oon kaa baafinayaa meel cidlo ah. Cajab!
Haye.
Kayma dadyaacayo roobku soo yoomay iyo xidhiyamarogliyo yaxani iyo udgoon waxaa tahay yar tahay cibidii ciidi kuda.
Awada yaab jacayl baan la yuuqyuuqsado, ruux qalbiga ku ya oo iyelyeeshayo yoocadii howdadan kaga yeedhyeedhaya.
Siyar siyar jacayl kuu intuu igu yimid yuuska iyo caalaha calakan soo yeedhayo oohintiyo yabal kana hadad yaaban tahay cashaqagaasida ilmacaaneeyidhi.
Si yar si yar jacaylku intuu iigu yimid, yuuskan iyo calaacalkan soo yeeray iyo oohintiyo yabaalkan haddaad yaaban tahay, caashaqaagaa sidaa yeel macaanay yidhi. Si yar si yar jacaylku intuu iigu yimid, yuuskan iyo calaacalka soo yeeray iyo oohintiyo yabaalkan haddaad yaaban tahay, caashaqaagaa sidaa yeel macaanay yidhi. Wuxuu leeyahay si yar si yar oo naan filayn intuu jacaylka iigu yimid, yuuskan iyo calaacalka soo yeeray. Yuus ama yuus waxaad tirahdidba waxaa weeyaan buuq tiro badan oo halkaas yuus baa ka baxayo, waa buuq tiro badan. Dee hay tartar ah, tartar weeyaan, tartar soo fahamtay ma? Marka wuxuu leeyahay yuuskan iyo calaacalkan soo yeeray ee xaggayga ka soo yeeray, calaacalkan iyo yuuskan iyo hadalkan tiraha badan ee xadla-aanta xaggayga ka soo yeeray, oohintan iyo yabaalkan haddaad yaaban tahay buu leeyahay. Oohinta iyo yabaalka, yabaalla waa qof indhaha taagahayo oo yabaalsanoo haye. Dhanka kalena sulufaad baa la yidhahda, sulufaad hebel wuu sulufaaday. Oohintan iyo yabaalkan haddaad yaaban tahay buu leeyahay, yabaalkan haddii aad yaaban tahay, caashaqaagaa sidaa yeel macaanay yidhi. Caashaqaaga ayaa igu khasbahayo sidaa yeel yiri, waxaan anigu dee dhaqan iyo hiddo u lahaa ama aan dee dabcan iska yeelyeelahayo ma aha uu leeyahay. Qoodha iyo xerada haye.
Kalgacaylba yakiyo yaarbaa igu xidho yidii diilan ka qabay reerinaye helane mayagleelaros yaakhay lagu farxo nacabkana ayuur iyo yalma wadaadhana.
Kalgacayl baa yakiya yaarba igu xidho yididiilaan ka qabay reer inaan yeelanne, ma yaglelaa aroos yaakhay lagu farxo, nacabkana yur iyo yal ma wada dhahnaa bay leedahay. Aad iyo aad waxay leedahay kalgacayl baa yakiya yaarba igu xidhay. Yake iyo yaar ayaan rabaa inaan dul istaagno. Yakuhu waxaa weeyaan dadka markay shax ciyaarayaan, shax bahasha la yidhaahdo ama jarada ama shaxda ama tusaalaba haddaan usoo qaad, jiilka hadda jooga waxay garanayaan waxaa la yidhahdaa laandhuuga marka la ciyaarayo. Marka yakahaasi ciyaartiisaa si alla u adag. Middan jarada ama shaxda oo dadka hore ay ciyaari jireenna yakahaasaa la isku xidhaa, oo waxaa laga yaabaa yaka intii lagugu xidho meelaad ka guurtay iyo meelaad dhaqaaqday iyo meelaad jid oo kuu banaanba inaad weydo. Yakaa lagugu xidhay, waxaa lagu leeyahay guro, ka guro alaabta meesha yakuu kugu xidhay. Waxaad ku khasban tahay inaad gurato de, oo ciyaartaas waa lagaga guulaystay. Yakuhu nafaas ma leh, aad iyo aad nafaas ma leh, option kale ma leh, waa taqraar dhuunta kuu istaaga weeyaan yakuhu. Soo wax fahamtama? Waa lagu kala badiya. Xitaa laandhuudan hadda aan ciyaarna ee dee dabcan casriga ah hadda la joogo loo sameeyey, waa shaxdii oo la farsameeyey oo laga shaqeeyey. Ayadoo laftarkeeda laandhuudaasi marka la ciyaarayo yakahaasaa u dhib badan, in la keenaa adag, in lagaga dhaco dhaqsaa adag. Marka yakuhu waa hawl aad iyo aad u inkaaran weeyaanoo ciyaaraha iyo howlahaasay khusaysaa iyo geemamkaasi la ciyaaro ee shaxdii iyo jaradii iyo macalaandhuudii iminka aan ciyaarnaba ay ka mid tahay. Kalgacayl baa yakiyo yaar ba igu hay. Yaarkuna waxaa weeyaan, tusaale haddaan usoo qaadanno, geela waxaa lagu xidhaa koor, koor buu qabaa. Yani geela koorta uu qabaa maaragtay, mid laba carab bay leedahay ama laba carab baa loo sameeyey, mid hal carab bay leedahay, kay doontaba ha ahaato. Koortaa markaad rabto hasha inaadan ka furin, aan la maqlinne, saacadda ayada ah waad yaaraysaa. Labadii qud ama labadii muxuu ahaaye carab intaad laabto ayaad marooga hasha ku jiidaysaa ood ku xidhaysaa ood ku aamusiinaysaa. Ma ahe intaad nagar iyo qashin wax soo gurtay iyo caws baad ku aaburaysaa afkiyo ma shanqaree soo shibtaasay xaanaysaa, hashan baad daaqsanayso. Marka yaarna waa taas, qayladii iyo dee shaqadhii iyo sawaxankii koortaa ay soo saari lahayd bay aaburaysaa oo qarinaysaa. Dhanka kale, markii ciirta la ruxahayo ee giraha weyn ee ciirta la ruxahayo, bahalka futayga Soomaalida qaar ay u taqaano, ningaxana sidoo kale meelaha qaar laga yidhaahdo, cufayga sidoo kale la yidhaahdo, laftirkeeda yaar dad baa u yaqaano oo Meesha afka ah ee dhiisha ay ka neefsatee yare ciirta markii la ruuxo kolba laga bujiyo ay ka neefsato ayaa lagaga yaaraayoo dee aad iyo aad waa lagu celiyaa. Marka haddaan laga furin oo lagu ruuxo lagu ruuxo, waxaa dhacaya mararka qaar waxaa laga yaabaa inay dhaca furka inay tuurto haanta oo qaraxdaba ayaa macquul ah. Marka kalgacayl baa yakiya yaarba igu hayo, waan tigtignahay, yaar baa layla dhigay bay leedahay. Iyo didiilaan u qabay oo hami iyo rajo weyn baan ka lahaa inaan reer yeelanno. Ma yagleelnaa arooso, aroos ma qaban qaabinaa, yaakhay lagu farxo oo dee dadku inta nacabka mooyaane inta isla keena rabta ay ku farxaan. Se waxa fahamtay ma nacabkana yur iyo yal ma wada dhahnaa bay leedahay. Yur indhaha faraha ka gelinaa iyo yal ma dhahnaa qoodha iyo xerada haye.
Siyar siyar jacayl ku intuu igu yimid yuuska iyo caalaha calankan soo yeedhayo oohintiyo yabal kana haddaad yaaban tahay cashaaqaaga sida ilmaacaneeyidhi.
Kalgacaylba yakiyo yaarbaa igu xidho yididiilan ka qabay reerinaye helane mayagleelaros yaakhay lagu farxo nacabkana yur iyo yelma wadaadhana.
Timayalahaho yaca dhabaarka iyo ilka yalow cadiyo dhexyar baad leedaho yadda iyo qalbigu way ku soo yaahdiyaan.
Timo yalax aho yaaca dhabarka iyo ilka yalow cad iyo dhex yar baad leedaho yadda iyo naftuna way ku soo yaahdiyaan. Timo yalax ah, yacni timo shuban oo kala socda oo dhaadheer oon isku farduubnayn oon isku dhegdhegnayn, qoodha iyo xerade oon bilaa buubah iyo ahayn oo gardha ah oo yaaca dhabarka, halkaa dhabarka yaacahayoo jooga, ilka yalow cad ah. Marka dad ba waxay u maleeyeen yelow inuu ka wado yelow, ilka yelow ee baad leedahay qofka waa la caayay moogta. Badanaa dadka balwadaha leh iyo dadkan muxuu ahaaye dee huurada ku raagtay iyo dadkaasaa ilkahooda yelow yihiin, yelow yacni qaab jaalla ah aad iyo aad. Hadda sida sawirkaas oo kale ilka yelow iyo cad ma iskeenaysaa? Waa may. Marka haddii halka aad u fahantay halkaasi waa aflagaada kasoo laabo. Waa ilka yalow cad ah, yalow yalow cad weeyaan. Waxaad moodaa inuu Cabdibaag yelow ahaan ugu dhawaaqayo. Yelowgu waa jaalle af Soomaaligiisu waa noocaas oo kale ee yelow ma aha, waa yalow cad. Marka ilka yalow cad iyo dhex yar baad leedahay, dhex yar ayaad leedahay buu leeyahay. Yadda iyo naftuna way ku soo yaahdiyaan. Dee qalbiga iyo xiska iyo dee nafta igu jirto dhanba way ku soo haybsadaanoo meel allaaliya meesha aad joogto ayay kaa raadiyaan oo kaa baafiyaan. Hay.
Dhaxantooyo homaysan cidlo ku yururo yacda iyo saga adayaha caysi yaxasiyo waraabe dhexdooda ayugunahay.
Dhaxantoo yoomaysaan cidla kuu yuururo yacda iyo sagaarada yaacaysiyo yaxas iyo waraabe dhexdooda ayaan yugnahay bay leedahay, oon taagnahay oon ku qallef halkaasay korontada iga tagtay. Aad iyo aad waxay leedahay dhaxanta oo yoomayso, yacni xilli dabeysha iyo dee dheelka iyo dhaxanta iyo qabowbuhu ay yoomahayaan oo geeduhu iska shaqanayaan, markii la gaaro xilli siq dhaxaa maarata ood meel baadiyada cidlo ay joogto, geedaha kula shanqari qabababa, dabeel yar baa kolba imaanayso, geedii baa kula shanqariyo. Marka waxa yoomahayo waa dhaxanta. Geedaha qaar ee qodxaha leh way fooriyaan, sawaxan foori ahaan ah baa ka yeerayso. Marka waxa ka yoonsiinaya ee shanqarahaya ama geedka ka foorisiinaya ama geedka ligligaya ee shanqaraya oo kolba kula shanqaraya waa dhaxanta iyo dabayshi. Marka dhaxantoo yoomaysaan cidla kuu yuuriro, meel cidla ah ayaan kuu yuuriray. Dee cidlada maad ka tagtay walaal, shanqaraha aadid ama cidla ku yuurir meel cidla qof suu kuusoo helaya dee cidla taag mise network baad raadinayso, halow baad lahayd, geed baa saarneed, waxay doontaba ahaatee. Waxay leedahay dhaxantoo yoomaysaan cidla kuu yuuriro yacda iyo sagaarada yaacaysiiyo. Yacda waa dee xayawaanaadka nool oo dhan iyo sagaarada yaacayso. Sagaarada ma wax laga cabsadaa walaal? Sagaariga wax laga cabsada ka dhigaysaa. Kolba waxbaa kuu shaqaraya mogta, wixii shaqaraya sagaarada ka mid tahay. Adigoo meel cidla socdo oo sidaasi geedaha kula shaqarayaan oo cabsi cabsi ay tahay xaalka oo dabeyl yar kolba ee hoos ka leedahay qabow ku hayo, sagaaro furdug hortaada ay ka dhahdo waa libaax bay kuu noqonaysaa oo isku naxaysaa. Ku saaxiibkaya wuxuu yidhi bahal yidhahdaa jirtaa barbaarka nixis uba jibisna meelaha qaar waa laga dhaca habeenkii. Marka isagoo show xilli dambe socdo oo cabsanaya si xoog leh hoostaada uga boodi bir bay leedahay. Markii show madaxa saab loo geliyay ninka dheh madoobaad Meesha buu habaar la fariistay. Ilaahayga buubiyow, dhulka ha kusoo simin, Ilaahu naftiisa dhulka la soo dhici, siduu meesha habaar ula taagnaa xilli dambe iyo qafilkii ka kacay. Marka sagaarada yaacay, sagaaro wax laga cabsada ma ahee, laakiin naxdinteeda iyo boodinteeda sadoo meel cidla joogo bahal bay kuu noqonaysaa, wax kale ayay kula noqonaysaa. Yacda iyo sagaarada yaacaysiiyo waa yaxas oo loola jeedo masaska iyo xamaaratada ay ka mid yihiin yaxas ah. Marka yaxas iyo waraabe dhexdooda ayaan yugnahayo, halkaasaan taagnahay weeyaanoo, yani waxaa weeyaan kugu sugahayaa wey cidlada.
Si yar si yar jacayl kuu intuu ku yimid, yuuska iyo xaalaha calakan soo yeedhayo, oohintiyo yabal kana haddaad yaaban tahay, cashaqaagaa sida yelmacaaneeyidhi.
Kalgacaylba yakiyo yaarbaayigu xidho yidii diilan ka qabay reerinaye helane mayaglelaros yaakhay lagu farxo nacabkana ayuriyo yelma wadadhana.
Si yar si yar jacaylku intuu iigu yimid, yuuskan iyo calaacalka soo yeedhay iyo oohintiyo yabaalkan haddaad yaaban tahay, caashaqaagaa sidaa yeel macaanay yidhi. Tan iyo falanqaynteenna iyo kulamadeena xiga waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo idiley. Maxaa tiri?
Kalgacaylba yakiyo yaarbaayigu xidho yidii diilan ka qabay.